Munaasabadani ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si milgele looga soo shaqeeyey ayaa ahayd munaasabad ay ku qalinjabinayeen dufcaddii afraad ee ka qalinjabisay jaamacadda Togdheer oo ka koobnayd 132 arday, kuwaasoo bartay afar kuliyadood oo kale ah kuliyadda arrimaha bulshada, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda injineerinka iyo sidoo kaleeto kuliyadda tiknolojiyadda. Munaasabadani ballaadhan oo ka qabsantay hotelka Kaafi ee magaalada Burco ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada Somaliland iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, waalidiin, macalimiin iyo ardayda qalinjabisay. Munaasabadani waxaa ugu horeyntiiba ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey jaamacadda iyo hayaankeeda madaxweynaha jaamacadda Togdheer, Professor Fuaad Aadan Cabdilaahi.
Maanta waa maalin qaaliya, waxay qaali ku tahay waxaa inoo soo baxay midhahaynu beeraynay muddo dheer. Waxaynu goosanaynaa maanta midhahaynu beeraynay muddo dheer. Waxaynu dhadhaminaynaa macaankooda midhahaynu beeraynay muddo dheer. Waxaynu arkaynaa quruxda dad iyo dal la gashaday maal iyo tabac iyo maskax iyo muruq iyo nabadgelyo. Marka laysla helo waxa ka soo baxa ayaynu maanta isla arkaynaa. Farxadda waxa iska leh qaranka aynu ku noolnay baabacadiisa dushiisa. Farxadda waxaa kaloo iska leh dadweynaha ku nool ama bulshada ku nool ee gobolkan. Farxadda waxa iska leh maamulka jaamacadda. Farxadda waxa iska leh waalidiinta ku soo tabcay ardayda halkanayna fadhida. Jaamacadda Togdheer University waxaa la aasaasay 2011 November. Jaamacaddu waxay gobolka ku leedahay saddex campus. Maanta waxaa ka qalin jebinaya kuuliyado, shan kuuliyadood: kuuliyadda engineeringa, kuuliyadda informaticska, kuuliyadda socialka, kuuliyadda caafimaadka. Dhammaantoodna waynu u hambalyaynaynaa. Jaamacadda hadda waxaa lagu soo kordhiyey kuuliyadaha kale ah nutritionka, midwiferyga iyo veterinary-ga iyo agricultureka, haddii Ilaahay dhahdo.
Geesta kaleet waxaa munaasabadaasi hadallo kala duwan kasoo jeeday mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka, culimo iyo sidoo kaleeto aqoon-yahano kala duwan, waxayna dhammaantoodba hambaliyeen jaamacadda iyo ardaydani qalinjabisay.
Waxaan u imi uun inaan idiin hambalyeeyo oo u hambalyeeyo waalidiinta carruurtaa dhashay iyo dhallinyarada maanta halkan ku qalinjabinaysa ee inamayo hablaba leh.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa haddaanu waalidkii nahay madaxda iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacaddan waxbarashadii tayada lahayd ee ay ardayda aanu waalidka u nahay ay siiyeen.
Ardaydan qalinjebinaysa iyo jaamacadda Togdheerba waanu hambalyaynaynaa. Haddii aan wasaaradda waxbarashadana nahay, waxaanu leenahay hambalyo ardayda ka baxday jaamacadda ee maanta qalinjebintoodan loo qabtay xafladdan. Waxaanu ku boorinaynaa in ay dalka ay wuxu barteen inay noqdaan kuwii dalka iyo deegaanka iyo waalidkoodba anfaca.
Kolley waa dareen farxadeed, waa munaasabad aada u qiimo badan, waa goob cilmi, waa goob tacab muddo laga soo shaqaynayey, midhihiisi la guranayo. Ciddii ka soo shaqaysay, hadday macallimiin tahay iyo waalid tahay iyo ardaydii dadaalaysayba, farxadda maanta waan la wadaagaynaa, waanaanu u hambalyaynaynaa.
Jaamacadna waa jaamacaddan Togdheer oo aan ka qalin jebiyey 2014-kii. Inaan xusaana waa muhim, in ummadda aad wax ka beddeshaana waa muhim. Raggii hore ee 2014-kii ka baxay waad og tihiin gobolka halkay ka taagan yihiin sumcad ahaan, magac ahaan iyo wax kastaba.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kaloo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay aqoonta iyo sidoo kaleeto tayada waxbarasho ee jaamacadda Togdheer.
Aad iyo aad baa runtii oon u baarigaya aan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Togdheer ee halkan maanta aynu ugu dabaaldegayno. Waxaa kaloon aad iyo aad u baarigayaa waalidkoodii intaa soo daba taagnaa, juhdiga faraha badan geliyey, tacab iyo mashaqo badan la soo maray ee ku dadaalay inay waalidku carruurtoodii iyo ubadkoodu ay maalinta farxadda badan soo gaadhaan.
Waxaan marka hore hambalyaynayaa dhallinyarada ka qalin jabisay jaamacaddan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa qurux, waa sharaf, waa wax lagu faano in dhallinyar intaa leeg ay jaamacaddan Togdheer University ka qalin jabiyaan. Runtii qaranka Somaliland waxay u tahay guul, waxay u tahay horumar.
Waa madal farxadeed, Maanta ujeeddadeennu waa uun laba, waa hambaliyo iyo inaynu u hambaliyeyno carruurteenna quruxda badan ee maalinta qalin jabinaysa iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Togdheer. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambaliyeynayaa oo aan u ducaynayaa ardada quruxda badan ee maanta madashooda halkan aanu u nimi ee aanu halkaa ugu nimi. Aad baan ugu faraxsanahay jaamacaddan oo runtii isbeddelkeedii uu howlo badan soo qaatay inaannu runtii isgarab taagnay kuna guulaysanay inay midhaha maanta ay soo saartay ay soo baxaan. Ilaahayna waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa waalidiinta qaaliga ah ee sharafta badan.
Xubno ka mid ah ardayda ka qalin jabisay jaamacaddaas oo Star TV wax ka weydiiyey dareenkooda ayaa yidhi:
Anoo magacaygu yahay Samsam Kayse Ciise, waxaan maanta ka qalin jebiyey jaamacadda Togdheer University. Marka ugu horeysa waxaan mahad ballaadhan u jeedinaya Allah subxaana wa tacaala hayaankii dheeraa ee waxbarasho igu soo garab galay. Mar labaadka waxaan u jeedinayaa waalidkii igu soo tabcay.
Magacaygu waa Fatxe Axmed Jaamac. Waxaan ka mid ahay maanta ardaydii qalin jabisay jaamacadda Togdheer University, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan nasiib u yeeshay inaan noqdo ardayda maanta qalin jabisay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mahadda koowaad waxaa iska leh Ilaahay baa le, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka labaad waalidkaygii qaaliga ahaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka ardaydaasi kala duwan ee ka qalin jabisay jaamacaddani caalamiga ee Togdheer oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada sarreeya ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa Khaalid Bakeyle, fogaana ragga xorta Star TV,